Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 24-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa madaxtooyada Soomaaliya uga qarsoon kiiska dacwadda badda? Mugdi hareeyey mowqifka dowladda. Dowladda federaalka oo ku hanjabtay tallaabo ka dhana ciddii masuq maasuqeeda sheegta. Maxay Muna Sharmaan uga baxday qareenada difaacaya Soomaaliya? Iyo xog muhiim oo aan idinkaga hayno sababta. Shirkadda DP World oo shaacisay dhaawac weyn oo kasoo gaaray dagaalka Jabuuti iyo shirqoolka ay ka wada Soomaaliya. Iyo madaxweyne Dani oo fadeexad kusoo baxday iyo dil ganacsado caan ah oo lala xiriiriyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay iyadoo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga bartay inay ka gaabsadaan ka hadalka arrimaha masiiriga ee dalka uu wajahayo intii uu talada la wareegay Farmaajo February sanadkii 2017-kii, ayaa xilligani waxay mar kale madaxtooyada dhexda ka fadhidaa mugdi weyn oo hareeyay mid ka mid ah arrimaha qaran ee ugu waaweyn xilligan. Kiiska xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waa arrin qaran oo Soomaalida oo dhan ka midaysan tahay inaan wax gorgortana laga geli karin, waxayna horay ceeb siyaasadeed oo aan ka harin uga raacday siyaasiyiin ku lug yeeshay inay Kenya la saxiixdeen isfahamka ay ku dooday inay Soomaaliya la gashay. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo waxay ku fashilmeen inay dadka Soomaaliyeed u caddeeyaan sida kiiska u socda iyo arrimaha ku xeeran. Tan iyo intii ay dowladda Kenya bilowday culeyska diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya ku haysato si uga noqoto dacwadda badda oo arrintani laga xaliyo maxkamadda ICJ banaankeeda, waxa uu madaxweyne Farmaajo galay qaladkii weynaa ee keenay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u raaco dalka Kenya, halkaas oo lagu dhexdhexaadinayay isaga iyo Uhuru Kenyatta. Kadibna madaxtooyada ku qasbanaatay inay beeniso xaqiiqda ahayd in laga wada hadlay xal u helidda kiiska dacwadda badda. Kulankii magaalada New York ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Masar waxay ahayd tallaabo kale oo shaki leh, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay warbixin iyo sawiro ku saabsan kulanka, iyadoo Kenya wax hadala ka soo saareen. Waxayse markani si cad u sheegtay in laga hadlay arrinta badda ee Soomaaliya ku adkeysatay in maxkamadda ICJ lagu dhammeeyo, waxaana arrintaasi markii ugu horreysay mowqifkiisa golaha guud ka caddeeyey madaxweyne Farmaajo. Muddo kadib waxaa xaaladda dib usoo kiciyey dib u dhigista markii labaad ay maxkamadda ICJ ku sameysay dhageysiga dacwadda badda ee la gaarsiiyey Juun 2020-ka, iyadoo mowqifka dowladda arrintan ka qaadatay aan warbixin cad laga siinin shacabka. Arrimaha ugu waaweyn ee dhaliyey shakiga laga qabo waxyaabaha u qarsoon madaxtooyada ee kiiska badda waxaa ka mid ah inay madaxtooyada gacanta ku hayso kiiskan oo madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugala hadlo dalalka iyo dhinacyada caalamiga ee doonaya in dacwadda laga soo celiyo maxkamadda ICJ. In madaxtooyada ay qariso dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo dalalka dunida ee ku lugta leh kiiska badda oo qaarkood ay iscadeeyeen, qaar kalena ay qarsoon yihiin, sida Mareykanka, Itoobiya, Masar, Qatar, Norway, UK iyo kuwa kale. Inaysan madaxtooyada Soomaaliya ka gaabsato markii arrin weyn oo kiiskani ku saabsan looga baahdo faahfaahin, sida qaabkii ay Muna Sharmaan uga baxday qareenada kiiska ku difaacaya Soomaaliya, sida safiirka Mareykanka Kenya ku yimid Soomaaliya iyo faragelinta qaawan ee dowladda Mareykanka ku hayso kiiska si looga saaro maxkamadda. Inay madaxtooyada ka hadalka kiiska badda u adeegsato safiiro, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub iyo Kenya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Culeyska weyn ee saaran madaxweynaha Soomaaliya ka sokow, waxay awoodi weysay madaxtooyada inay xaqiiqda kiiskani la wadaagto shacabka, waxaana ay gashay difaac adag inay baahiso hadba wixii war ee soo shaacbaxa. Taasina waxay ka yimid natiijo muuqaal xun u yeeshay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Kiiskan waxa uu ku filan yahay inuu galaafto rajada Farmaajo ka qaba in dib loo doorto ama xil dambe oo qaran madaxda dowladdan xilka haysa haddii ay isku dayaan inay ka tanaasulaan dacwadda badda ama xitaa waanwaan ka galaan. Inkastoo ay ka warqabaan xasaasiyadda arrintan, haddana qaabka ay u maamulayaan kiiskan waxuu halis gelinayaa kalsoonida lagu qabo. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa ku hanjabtay tallaabo ka dhan ah ciddii masuq maasuqeeda sheegtay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan ciddii dambe ee Soomaaliya ku sheegtay inay tahay waddan masuq maasuq hareeyey. Wasiirka oo ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegayay inay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiibi karin, waxaana uu sheegay inay taasi hadda meesha ka baxday.
Ilaa iyo weligeen baa nala lahaa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiibi karayo, saxiixooda ma shaqaynayo, tuugta ugu weyn baa joogta, ayuu yiri Bayle. Bayle ayaa ka hor imaaday qiimeynta sheegaysa inay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto qiimeynta musuqmaasuqa ilaa iyo 148 dal, waxaana uu yiri 148 wadan ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeya xagga musuqmaasuqa. Waxaan leenahay bal halka aynu musuqmaasuq uga caanbaxnay inoo sheega. Waxa uu wasiirka ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee soo saara warbixinada dhaqaalaha inay fiiriyaan qaabka uu u shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo saarin warbixinada ku saabsan dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa dalka. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka oo nala fariisan mar dambe ma aqbali doono inay warbixin iska soo saarto. Maxkamad ayaa la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeya, ayuu sii raaciyey Wasiir Beyle. Hadalka kasoo yiri Wasiir Beyle ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan hanti dhowrka uu sheegay inay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo dollar, taas oo la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey usoo saaray warbixin caddaysay in 42 milyan oo dollar ay ku maqan tahay xukuumadda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku faantay inay joojisay musuqmaasuqii dalka ka jiray, hase yeeshee cadeymaha la helaya ayaa muujinaya in musuqmaasuqu kasii daray markii uu talada qabtay madaxweyne Farmaajo. Geesa kalena, maxay Muna Sharmaan uga baxday qareenada difaacaya Soomaaliya? Mid ka mid ahi qareenada hogaaminaya kiiska badda ee Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ka baxday guddiga qareenada ee difaacaya dooda Soomaaliya, sida ay xaqiijisay dowladda. Muna Sharmaan waxay ahayd gabadhii sida weyn loo bartay xilliga ay socotay dhageysigii dacwadda badda ee dowladda Soomaaliya ay geysay ICJ. Cali Siciid Fiqi, safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, ayaa xaqiijiyay in Muna Sharmaan ay ka baxday qareenada difaacaya kiiska Soomaaliya. Waa gabar Soomaaliyeed, kiiska maalintii ugu horeysay ilaa iyo goordhow ayay ku jirtay, muddo 4 bilood laga joogo ayay madaxweynaha lasoo hadashay, ayuu yiri safiir Cali Siciid Fiqi. Isagoo sharaxayay sababta ay qareenada uga baxday, waxa uu sheegay inay u wareegtay shaqo kale oo ay ka heshay meel kale. Waxay tiri madaxweyne shaqo ayaan ka helay Bangiga Adduunka, marka waan ka cudur daaranaya, ayuu yiri safiirka. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa yiri Muna qof raacdeyn kara ma jiro, waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo. Muna Sharmaan waxay ka mid ahayd qareenadii ugu firfircoonaa ee doodaha adag la hortagay ICJ xilliga ay socotay dhageysiga la xiriirtay in kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadda dhageysan karto. In la yiraahdo Muna meeshii waa laga saaray, ceebay Soomaaliya oo dhan u tahay, ayuu carabka ku adkeeyey safiirka oo la hadlayay SNTV. Doctor Muna Sharmaan waxay Soomaaliya u matalaysay dacwadda xuduudda badda ee kala dhexeysa Kenya, waxaana ay si weyn uga hadashay sida Soomaalida u aragto heshiiska isfahamka ee Kenya ay ku doodeysay. Haddaba ma jiro wax war oo dhankeeda kasoo baxay oo sharaxaya sababta ay uga baxday qareenada Soomaaliya matalaya. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan AU waxa uu sidoo kale beeniyey in Soomaaliya ay qoratay qareeno cusub. Qareenada waa kuwii maalintii ugu horreysay aan kiiska badda geynay ee 2014-kii, ayuu yidhi. Hadalkiisan ayaa jawaab u ah warar baraha bulshada lagu hayay oo sheegaya in qareenada difaacaya kiiska Soomaaliya la bedelay. Waxa uu ku adkaystay waa kuwii kiiska ku dhex jiray, waa kuwii maxkamadda yimid ee daafacay, waa kuwii dacwadii soo qoray, waana kuwa hadda u taagan in kiiska ay difaacaan. Maxkamadda ayaa la filayay in dacwadaasi ay dhageysato laga bilaabo 4-ta ilaa iyo 8-da bisha Novembar ee sanadkan, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa mar labaad dalbatay in arrintaasi dib loo dhigo. Waa markii labaad oo maxkamadda ay dhageysiga dacwadan dib u dhigayso, waxaana bishii Sebtembar ay 2 bilood dib u dhigtay kadib markii ay Kenya codsatay in dacwadda dib loo dhigo muddo sanad ah. Warbixin qoraal oo kasoo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in labada dhinac loo garnaqi doono 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun ee sanadka dambe. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go-aanka ay gaartay kadib markii ay dhageysatay labada dhinac, balse waxay caddaysay in mar kale aan dib loo dhigi doonin. Maxkamaddu waxay sidoo kale fartay Kenya iyo Soomaaliya inay kasoo qayb galaan dhageysiga dacwaddaasi marka la gaaro xilliga ay haatan u aastaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u hoggaansamayso go-aanka maxkamadda ayna marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dhinaca kalena, shirkadda DP World ayaa shaacisay dhaawac weyn oo kasoo gaaray dagaalka Jabuuti iyo shirqoolka ay ka wada Soomaaliya.
Shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisada kala dhexeysa dowladda Jabuuti ay dhaawac xoogan oo dhaqaale u geysatay shirkadda. Guddoomiyaha DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan ayaa sheegay in shirkadda ay dhib kala kulmaysay inay lacag ka amaahato bangiyada tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wada wareegtay dekada Doore leh oo ay shirko ku ahaayeen. Waxaan sameynaa maalgelin, balse qiimo badan ayaa nooga baxaya, taasi waa dhaawac, ayuu yiri Suldaan Axmed oo ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaasoo shirkadiisa ay 35 milyan oo dollar ku maalgelinayso xarun cusub oo ganacsi. Waxaa yaraaday bangiyadii lacagtana deemin jiray. Bangi kasta oo lacagna deemin lahaa waxa uu leeyahay, ka waran haddii dalka aad maalgashanaysaan oo idinku sameeyo sida Jabuuti? Marka Jabuuti waddo xun ayay noo furtay, ayuu yiri Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Dowladda Jabuuti ayaa dekada Doorlah kala wareegtay DP World oo wax ka maalgashatay bishii February ee sanadka 2018-kii sababo la xiriira muran socday ilaa iyo 2012-kii. DP World ayaa sharci daro ku tilmaamtay la wareegistaasi, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ay bisha Agosto sanadkii 2008-dii xukmisay in qandaraaska DP World uu yahay mid sax ah oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Jabuuti waa ay diiday go-aanka maxkamadda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.